Anigu Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto maba rabiba. Waxaanan u rabin waxa weeyaan maanaad lahayn miilkiisa laysma saaro. Tii oo burburtay oo xilligii Puntland ay burburisay kaga tagtay ayaa cashuurtii Somaliland inteeda kale laga qaadayay lagu dhisay, lagu ubaxeeyey. Ceelal may lahayn. Gala dagaalka muxuu dadka ku gala dagaalka ku gala yidhi? Sow maaha inuu maamul goboleed dhisto? Hadduu awalba Puntland ku jiray, Somalilandna ku jiray, oo xaalku sidii uun ahaanayo, wixii dad ahaa maxay ku dhinteen? Isweydiin baa loo baahan yahay. Halka looga fadhiyaa waxa weeye dowlad goboleedkii uu ku baaqay waa inuu sameeyo, waa khasab, meel looga wareegaa ma jirto. No, Puntland waa dowlad guuraysa weeyaan. Wax soo saarkeeda marka aynaan weli gaadhin, badaheeda oo keliya qaniimad ah oo kalluunkii buuxo, doonta baddaa soo joogsataa dollar sidaa u da'aysa.
Farmaajo nidaamkiisii waktigii joogay Uu diiday, uu ku fashilmay, uu deen cafinta Soomaaliya uu keeni kari waayey.
Dee Farmaajaad ku naxday. Su'aal kale weydii aniga.
Haddii dadka qaar qabaan, maxaad ku diidaysaa adigu?
War madaxda ha iska rabaryiin baa ku yidhi anigu. Madaxwada ha iska rabaryiin. Farmaajo nin mas-uula dowladnimo iyo inuu marta waddanka hore u maraya nin kaga yacni nasiib wanaagsanaa ma jiro. Midda kale, Xasan baad igu celcelinaysaa. Xasan haddaan halkan fariin u mariyo, waxaad ogtahay Xasanow, gabadhii yarayda Ikraan la odhan jiray tartan baad ku gashay. Waxaad tidhi anigu waxaan keenayaa inantaa ciddii dishay ama geeri ama nolol. Geeri iyo nolol haddaad midna ku keeni kari weyday, maanta waxaa lagaaga fadhiyaa magteedii inaad u shubto hooyo qaali iyo reerkoodii. Soomaad garanay? Waayo wax badan bay dayrkaaga tahay. Waxa weeyaan hansi gabadheed iyo il maxali meel ma fadhiisato. Iminka inantaa yar in yaroo naxdinoo ku soo gaadhay ka warray, bal inankaagii ayaa dalka Turkiga gaadhi uu watay nin ku jiirsiiyey, ninkii wuu dhintay, waddankiibuu ka baxay, waa la raadinayaa, maxkamadii baa raadinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, anuguna waxaan ahay Maxamed Ducaale. Barbarkayga waxaa ku sugan Faadumo Ibraahim oonu ka wada tirsannahay telefishinka Horyaal. Faadumo Ibraahim islamarkaana waxay falanqeysaa toddobaadka wixii taagan oo ay ka warantaa Soomaalida iyo sidoo kale caalamka haddii marka ay wax ka taagan yihiin. Faadumo, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsantahay Ducaale. Nabadeey. Horta haddaan ku horeyno warka gudaha Somaliland, ayaamahan waxaan maqlayaa tiyo maayirka magaalada Hargeysa xagxagasha ku socoto. Waxaan odhan lahaa hadduu 30 sannadood oo dambe sii jooga maayir Mooge ama ku kalaba, wax wadooyin magaalada Hargeysa la wada gaadhsiin kara ma laha. Marka xaarwalwaalku baa la yidhi marka uu meel maqsin yaroo udgoon la seexiyo wuu ku baktiyaa. Horumarkii baynu ku xanuunsanaynaa, waynu xagxaganaynaa. Maayir Moogana waxaynu ogsoonnay maalin hadduu xitaa madaxweynenimo isu taago, wallahi banaankaasuu ka qaadanaya. Samaydaan garan karaamada yaynaan iska qaadine. Waxa weeyaan qofka bini aadanka aan waxban ka warwarsanaa shaqadiisa haddii loogu soo dhaco meel adag ha ku tiirsado, war xaggan u cararta waa tan haye. Marka waxa weeyaan horta maayir Mooge halkaa aynu warkiisa iska dhigno, dad wax ka xishooda aynu ahaano haddaynu nahay reer Somaliland, so weliba gaar ahaan reer Hargeysa. Qofkii maayirka dana kale ulihi ha maro. Intaa haddaan intan kale aan ku dhaafo.
Faaduma, haddii aynu u nimaadno magaalada Laascaanood, waxaa ku sugan islamarkaana dib ugu soo laabtay oo in muddo ah ka maqnaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac waa dadkii ka qayb qaatay bilowgii dagaalka Laascaanood. Mar kale iminka Laascaanood ayuu dib ugu soo noqday. Maxay tahay ujeedka soo noqoshadiisa, se muxuu damacsan yahay haddii aad warar xogaal oo intaa ka faahfaahsan aad hayso?
Waxaad la socotaa in gobolka Sool inuu yahay xuduudda Ingiriiskii. Mar kale waxaad la socotaa 30-kaa sano iminka Somaliland gaar u taagnay dadkiisu inay qaybsanaayeen, qaar Puntland ku jireen, qaar Somaliland ku jireen, qaarkood iyagoo waqooyiga Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho, dee cid waliba ka kooban tahay ay halkaana qaar kaga jireen. Haddaba waxa isweydiin leh, taasi awalba way jirtaye, dagaalku muxuu u dhacay? Eg maanta mar hadduu yimi Garaad Jaamac Cali magaalada Laascaanood, maanta hadalkii looga fadhiyey kumuu hadlin. Waxa looga fadhiyey inuu yidhaahdo war 17-kii xildhibaan ee nagaga jiray Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkaygii waan soo saaranaynaa, maamul goboleed baanu la dhisanaynaa dadka dariska iyagaa. Sababtoo waxaad ogtahay gobolkii Sool dee waa bari uun iminka waxay joogaani inay ka tageen Oog Iyo meesha lagu yidhaahdo Caynaba, ilaa Sool baa laga xukumi jiray, ma la socota? Marka dariskan wax la dhisanayaa oo aan maslaxanayaa inuu yidhaahday ahayde oo nabadayn baan samaynayaa, gobolka iyagana saasaan ku dhisanaynaa, Puntlandna saasaan ku kala nabad gallay. Ee waxa durba wuxuu la soo degay Puntland oo tola tol waa la wada yahay, ma garatay? Imaaraadka iyo Gadarba waa ilmaadeen ruma, haddana waa laba dowladood. Haddii adu aad maamul goboleed dhisanayso, Puntland waddadii bay kuu furto, way ku dagaal gelisay. Dagaalkii waxaad ku keentay waa inuu midho dhalo. 500,000 oo aad sheegayso oo haayo laga soo diray iyo Laascaanood qiimahay lahayd ismalacayntayn maaha waxaas. Maanta tii lagugula burburiyey 500,000, 500,000 oo aan ku dhisoo kala keena ka heli mayse. Gurigaaga markaad duminaysa waa lagula duminayaa, laakiin dhismihiisa wuu kugu adkaanaya. 2,000 oo wiil iyo 2,000 oo kasoo jeeda ciidanka Somaliland maxay ku madheenay, ku dhinteen? War Somaliland baan nahay iyo manihiisoo ma ahayn. Maamul goboleedkii baa lagaa rabaa aad dadka ku laysay ee dagaalku ku dhacay. Waxa weeyaan dadka reer Soola kaama mudna inaad tidhaahdo Daarood baan iskugu yeedhayaa, beesha boqran ee sharfan ee geeskan Afrikaba xukunta, Gaarisa iyo maxaan ku rahday Jigjiga, ee weliba uu boqor dhami u caleema saaran yoo la yidhaha Boqor Burhaan. Makaalintii Boqor Burhaan baad qaadan.
Faadumoy, ma waxaad leedahay gobolka Sool horta waa Somaliland, Laascaanood unbay xaalada ka bilaabmatay? Ma waxaad leedahay Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood maamul ha ka dhigto oo Puntland ha kula dagaalamo?
Mu odhan maamul goboleed baan dhisanayaa aniga wixii aan u dhintaya gala dagaalka. Muxuu dadka ku gala dagaalka ku gala yidhi? Sow maaha inuu maamul goboleed dhisto? Hadduu awalba Puntland ku jiray, Somalilandna ku jiray, oo xaalku sidii uun ahaanayo, wixii dad ahaa maxay ku dhinteen? Isweydiin baa loo baahan yahay. Halka looga fadhiyaa waxa weeye dowlad goboleedkii uu ku baaqay waa inuu sameeyo, waa khasab, meel looga wareegaa ma jirto. No, no, dadkii oo fayow hadduu wax dooni lahaa uu soo waayaha, laakiin bacdamaa la madhay, anigu Laascaanood inay Somaliland kusoo noqoto maba rabiba. Waxaanan u rabin waxa weeyaan maanaad lahayn miilkiisa laysma saaro. Tii oo burburtay oo xilligii Puntland ay burburisay kaga tagtay ayaa cashuurtii Somaliland inteeda kale laga qaadayay lagu dhisay, lagu ubaxeeyey. Ceelal may lahayn, waa biyo qadhaadh buu gobolku leeyahay. Cali Mareexaan wuxuu ceelal qoday waa idinkii la socday. Wixii adduun aad raggii ka horreeyay sameeyeen waa adigii la socday. Dhul adag weeyaan, moogtahay. Midda kale waad ogtahoo qoladii lagu odhanayo Warsangeli way diideen inay wax la dhistaan, maxaan ku raadayay, gobolka, maxaan ku raa, magaalada Laascaanood. Waxay iyagu rabeen way diideen oo waxay yidhahdeen no, anagu kuma jirno. Maanta calaayo xaal wixii uu dadku ku dhintay baa lagaa rabaa. Ilaa Sool, maxaan ku radaa, Laascaanood waxay kasii mid noqonaysaa Puntland. Dadkii waxay ku dhinteen baa lagaa rabaa. Ilaana walba way ku jireen Puntland, maxay isbedelay? Haddaan shalay halkaa deganaa, maantana halkan deganahay, way ii kala duwan tahay. No, halkii shalay aan deganaa haddaan weli joogo, macnaa waa tihi weeyaan. Markaa dadka reer Laascaanood waxay ku madheen baa la rabaa in maamulkoodii ay helaan baa la rabaa, inuu shaqeeyaa la rabaa, inay dowladda dhexe ka shaqaysiisaa la rabaa. Anigu may no, waa inuu burburkeediina isagu bilaabay, ha soo gunaanada baan leeyahay. Anugu intaan baan odhan lahaa.
Haddii aynu u nimaadno beesha caalamka oo dee caawimooyin ka geysata magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed, haddii aynu nimaadno magaalada Laascaanood iyo maamul goboleedka Puntland, beesha caalamku keebay danaynaysaa, keebay muhiimad siinaysaa, keebay ilgaara ku eegi?
Beesha caalamku waxay danaynaysaa Puntland. Ha isku soo celiso Lascaanood iyo Puntland. Puntland waa dowlad guuraysa weeyaan. Wax soo saarkeeda marka aynaan weli gaadhin, badaheeda oo keliya qaniimad ah oo kalluunkii buuxo, doonta baddaa soo joogsataa dollar sidaa u da'aysa, dekadaheediiba Garcadeey, Xaafuuney, maxaan ku raday, Boosaasoy, meel walba. Hadday Puntland maanta caqli leeyihiin siyaasiyiintu oonay siyaasad xumadu ragaadinin, wallaahi bilaahi Imaaraadkay ahaan lahayd Puntland. Xataa waa dadka reer Puntland, waa dadka xitaa ajaaniibtii ku dhex noolayd waxay u sameeyeen, maxaan ku raadayay, ururo iyo hogaamo lagala shira, sidii Yurubtoo kale u dhaqmayaan. Inaguna saaka waxaan arkaya halkaa dad la raafayo Oroma. Maxaa kaaga 15 xafiis shaqataga furo oo aad cashuur kaga qaado, ood nin walba kaar shaqataga siisa? Maraykan haddaad saaka tagto, adoon sharci lagu siinin ayuu markaaba aad helaysaa kaarkii shaqada. Waayo shaqada inaad shaqaysataa la rabaa oona dadka boobin. Markaad shaqaysatana Maxaan kura waddankiina cashuur buu kaaga faa'iidaya, laakiin nin raafay oo hadhow dhuumasho ku shaqaysanaya maxaa kaaga fiiftiina? Markaa Puntland waxa weeye, Puntland waa dawlad guuraysa, soo maad garanin? Maydigii, fooxii, beenyadii, adduunkii, malmalkii, Puntland waa dawlad guuraysa weyn. Beesha caalamku ma iyadaa cid ag dhigaysaba? Puntland waa dawlad, soo maad garanin? Markaa maxaan ku raha, Laascaanood ma iyo Puntland isma garab dhigayso. No, Puntland ma garab dhigayso. Markaa Puntland waa dawlad guuraysa weeyaan, lama garab dhigi karo, soo maad garan? Laakiin Puntland waxay danaynayso, Siciidani danaynayay inay iyagu kusoo biiraan. Dee ha ku soo biiraane, markaa maxaa soo kordhaya? So wixii dadkani ku dhintay in la helo sow maaha? Garaad Jaamac Cali wuxuu yidhi annagu dowlad baanu noqonaynaa goboleed. Isagaa laga rabaa inuu dowlad goboleedkii sameeyo. No, 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkaa kasoo saara halkaa.
Faadumo, waxaynu la soconaa dhowaan Soomaaliya waxaa laga cafiyey dayn muddo dheer lagu lahaa. Xukuumado kala dambeeyey ayaa ku guuleysan waayey, mudday soo jiitamaysay. Iminka waxaa talada Soomaaliya hayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ka horreeyey uu ku guuleysan waayey in deyn cafintaa uu keeno, oo wuxuu ku mashquuleeyay dadka qaar leeyihiin siyaasadii gudaha ama istuska miidiyaha. Arrintaasi adiga ma ku muuqataa in Farmaajo uu ku fashilmay deyn cafintaas?
Waxa weeyaan annaga Farmaajo markaad wax naga weydiinaysa, si xigmadla wax nooga weydii. Waxaa kuku fashilmeen adaa soo cadayn doona. Madaxweyne wuxuu bilaabay unbuu ka kalana rumeeyaa, soo maad garanin? Haddii Xasan Sheekh Ilaahay ku beegay, isna waa madaxweyne Soomaaliyeed, soo maad garanin? Dayn cafintuna waxay doonaysaa inaanad dayn kala soo qaadan. Haddii aad tu kala soo qaadato, qaabkee loo isticmaalaya? Waa inuu wada gaadho oo xitaa Somalilandna xitaa qaybteedu soo gaadho, soo maad garanin?
Maxay laakiin ay ku diidantahay in dadka qaar leeyihiin Farmaajo nidaamkiisii waktigii joogay Uu diiday, uu ku fashilmay, uu deyn cafintaa Soomaaliya uu keeni kari waayey.
Dee Farmaajaad ku naxday. Su-aal kale weydii aniga.
Haddii dadka qaar qabaan, maxaad ku diidaysaa adigu?
War madaxda ha iska rabaryiin baa ku yidhi anigu. Madaxwada ha iska rabaryiin. Farmaajo nin mas-uula dowladnimo iyo inuu marta wadanka hore u maraya, nin kaga yacni nasiib wanaagsanaa ma jiro. Ciidamada soo dhisay meeye? Soo kuwaa madheen maanta midhiba ka joogin. Midda kale, Xasan baad igu celcelinaysaa. Xasan haddaan halkan fariin u mariyo, waxaad ogtahay Xasanow, gabadhii yarayda Ikraan la odhan jiray tartan baad ku gashay. Waxaad tidhi anigu waxaan keenayaa inantaa ciddii dishay, ama geeri ama nolol. Geeri iyo nolol haddaad midna ku keeni kari weyday, maanta waxa lagaaga fadhiyaa magteedii inaad u shubto hooyo qaali iyo reerkoodii, soo maad garanay? Waayo wax badan bay dayrkaaga tahay. Waxa weeyaan hansi gabadheed iyo il maxali mid meel ma fadhiisato. Iminka inantaa yar in yaroo naxdinoo ku soo gaadhay ka warray, bal inankaagii ayaa dalka Turkiga gaadhi uu watay nin ku jiirsiiyey, ninkii wuu dhintay, wadankii buu ka baxay, waa la raadinayaa, maxkamadii baa raadinaysa, maxkamadii baa u yeedhaysa. Keliya ayaad inankaagii keeni kari weydood odhan weyday waa kanee sharciga Turkiga ha la mariyo. Anu madaxweyne aan ahoo wax sharaf darre igu soo jiida ma rabe. Maxaad u malayn hooyo dhan oo qofkeedii weli halkii uu ku labistay uu kala hadlayay uu kaga maqan yahay? Fadlan, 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 inantaa magteedii bixi, aday kugu waajibaysaa, bixi. Tartan baad ku gashee, bixi.
Maxaad u leedahay Xasan Sheekh magteedii ha bixiyo inantii dhimatay Ikraan Tahliil, sababta lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen shirqoolkeeda iyo dilkeedaba nidaamkii ka horreeyey isaga Xasan Sheekh ee Farmaajo?
Nidaamka maanta jooga rag ka midoo ka shaqaynayaabaa la yidhi arrintaa way ka dambeeyeen, laakiin walaa duuduub walaa sheeg sheeg. Inantaa geerideedii mar haddaan lahayn, nolosheediina lahayn, waa inay dhimata bay u badan tahay sida la sheegayay. Sharcina may haysaasi hase noqotee aduu tartan baad ku gashay. Xasan Sheekh tartan buu ku galo, wuxuu yidhi iyadaabuu isticmaalay dee qaali buu yidhi hormud oo hor socotay. Xitaa markii raggii farta lagu fiiqay iyadaaba xitaa la yidhi afkaaga ka hadalo, difaac oo uu ku mooday dariiqii doorashada sidii aad ugu mooday. Maantana inantaadii lama hayo, magtaadii qaadadhe. Anu taasaa iga haboon bay ila tahay in aad yeesho. Markaa waxa weeyaan Xasanna halkiisuu ku karaamaysan yahay. Intaasi waa waaqac jira oonu sheegayay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ayaamahan xiin kalena wuu jiraa oo la leeyahay koob la qaban lahaa ayaa Khaatumo laga reebay. Khaatumo waxaad la socotaa waa hal degnade, hadday ahaydna halkii degmo degmooyin kale inay soo reeb reebto ayay ahayd, laakiin dad iminka dagaal ka soo baxay dee meel ciyaar kamay samayn kareen. Puntlandna horey siyaasad ahaan ugaga hadhay. Xasan Sheekh iminka ciyaaraha iyaga kamuu reebin, waaqaca jira ayaana ka reebay. Markay maamul goboleed noqdaan dee sida la rajaynayo, anigu maba jeclin runtii Laascaanood soo noqoto. Qorsho dambe oo cashuur ummadda Somaliland inta lagaga ururiyo la geeyo Anuu diyaaru mihi, kumana taliyeen. Walaalahaasi halkooda ha deganaadaan, magaaladooda ha deganaadaan. Iyagaa ka tegay Caynaba oo ka tegay Oog oo maaragtay balaayaa dhacday. Waxa weeyaan nabaduun inta la wada beero oo deris la ahaado oo ehelkii la ahaado oo laysdhex maro oo maxaabiistii laysdhaafsado oo kalgacalowgii laysdhunkado iyo walaalnimo ha lagu dhammeeyo. Reer Lascaanoodna xeedhada salkeeda ha soo taabtaan. Anuu intaan baan odhan.
De Waaye Faadumo, magaalo keliya ama degmo keliya maamul ma noqotee. Somalilandna waxay taagan tahay xadkaygii waan gaadhayaa oo xadkaygii waan soo xidhanayaae, sidii labadaas isu waafaqayaan?
No, waxa weeyaan eg, waxa weeyaan qolof maran cidina ma jiidi karto, laakiin qolof wax ku jiraan baa dad la jiidaa.
Marka Laascaanood waa qolof maran.
Annaga afka hanoo gelin. Maxaa qolof maran ka dhigay? Dee mayana bini aadanku inuu quluubtooda ku rabto soo maam kama horeyso. Dee bini aadankii haddii uu ku yidhi kuma rabo oo maamul baan samaysanaya oo uu dhimasha dhacdo, balaaya dhacday, wax dambe inay dhacaan ma rabo. Gobolkiina wax soo saar maloo cashuur laga faa'iidaya ma jirto. Intooda ha ku filaadaan. Eg, maamul goboleed marka la dhisayo waa inuu isagu isdaboolo, baahidiisa daboolo. Hadduunu maaragtay imika maamul goboleedada dee ciidankooda ciduma mushaharka uma siiso, madaxweynaha cid kale mushaharka uma siiso, dadka gobolka iyo cashuurta laga qaadaa. Haddii maanta iyagu ay isku filaanayaan, intoodaa ha wataan, halkooda ha iska deganaadaan. Reer Laascaanood intooda ha loo daayo. Xuduudkuna sharciyan buu u xidhan yahay, laakiin dadka waxay soo maamul goboleed baanu samaynaynaa may odhan. Maamul goboleedkooda hadday ku guulaysanayaan hal magaalo, hal degmo, dee u horaha u socdaan. Ilan waxa weeyaan iminka Buuhoodloo xitaa Tog Dheer ka tirsan hayb ahaan baa loo jiiday. Soomaali hadday hayb isku wada jiidan faa'iido male. Waxaan hubaa reer Somaliland inta kale inay isku filan tahay, waayo baddoodii baa buuxda, wax waliba way buuxaan, cashuurahoodii bay qaadanayaan, kastamadoodii baa shaqaynaya. Laakiin dadka reer Laascaanood waxa weeyaan iyagu mar hadday ku diideen, fuwaagooda ha loo daayo.